Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ciyaaraha waaweyn ee maalinta dhacaya min Chelsea iyo Manchester United. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kale koobka adduunka oo warar cusub ay kasoo baxayaan. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan banoonigu ayaanu qac ka siinayna, saaxiibayaal, iyadoo Karim Benzema iminka lasoo sheegay inuu yahay cayaartooygii labaad ee dhibcihii ugu badnaa ku qaaday jaisada Ballon d'Or. Yani waad isku ogeyd sanadkan inaanu cidna Benzema kula tartami karin Ballon d'Orku ciyaartooyga islaamka. Waad ogeydeen wuxuu sanadkii lasoo dhaafay qabtay. Sidaas daraaddeed yaa waad ogeyd siisa kan isagu xataa xafladii oon la gaarin baa logaa inuu isagu ku guuleysanayo. Marka waad dareemaysa in gaab badan, yacni qofka isagu kusoo xigay abaalmarintan dhibco badan kaga qaadayo, wax laiska sii ogaabay yahayd. Marka ninkaana waa nin bario, waa ninkii saacadii ugu dambeeyey ciyaartooyga islaamka Faransiiska ee Ballon d'Or ku guuleystay. Waa ninkii yidhi: "Anigu saddex riyo ayaan weligay lahaa, waanan ku wada guuleystay, riyooyinka way ii rumoobeen. Mid waxay ahayd," buu yidhi, "inaan hooyaday guri u dhiso. Mid waxay ahayd," buu yidhi, "inaan abaalmarintan weyn ku guuleysto. Midna waxay ahayd," buu yidhi, "inaan tiimka hadda u ciyaaro, Madrid aan u ciyaaro." Marka ninka kan ebel baari buu ahaa, guuleystahana sanadka kan waa nin islaama. Haddaba ninka kan ee ku qaaday dhibcaha ugu badan ayaa la sheegay inuu ku qaaday dhibco gaaraya 356 dhibcood inuu kaga qaaday ninka labaad kusoo xiga ee wiilka cajabta ah ee Sadio Mane. Sidaan oo kale Cristiano Ronaldo ayaa 2006-dii ku qaaday dhibcihii ugu badnaa abaalmarintan. Isaga iyo kan kusoo xiga waxaa u dhexeeyey 429 dhibic. Marka waxaa leeyahay Ballon d'Orku waxaa la diiwaangeliyey rikoorkii labaad ee dhibcihii ugu badnaa laysaga qaaday jaisada kan, markuu Benzema dhaliyay sanadkii lasoo dhaafay 44 gool kuna guuleystay koobkii waaweynaa sida La Liga iyo Champions League. Laakiin ninka weyn ee legendka ee 2016-dii isagu rikoorka dhigay, Cristiano Ronaldo, ayaa muddo 17 sana markii ugu horeysay waxaanu wax vote-a ka helin baa leeyay coda jaa-isada ka, walow ku dhamaystay kaalinta xagaysa ee weligii aanu dhicin ee 20aad inuu ka gaaro. Marka Karim Benzema wuxuu ku qaaday dhibco gaaraya 549 cod, sidaa ayuuna ku baasay ninka kusoo xigay ee Sadio Mane. Messi isagu maba lagu soo darin gebi ahaanba ragga tartamay 30-ka nin, waana isna markii ugu xumayd waayihiisa tan iyo 2005-tii. Guud ahaan Ballon d'Orkii waa ka sidaa bay xaaladdu ahayd. Benzema wuxuu helay 549 cod, Mane 103 cod bay wuxuu helay, taasoo ka dhigan in dhibcihii ugu badnaa oo 356 dhibcood ay labada nin u dhexaysay. Waa markii u labaad markay ugu badneed taariikhda la arkayo in labada dhinac isku xiga ay dhibcaha u dhexayso. De Bruyne oo kale wuxuu helay 135 cod, waa ninkii ugu dhibcaha badnaa ragga Ingiriiska ka socday, waana ninkii ugu horreeyay taariikhda Man City ka socda ee kaalin saddexaad ka soo galay Ballon d'Or, waana ninka ka socday Belgium taariikhda ee kabtaas gishta. Laakiin Sadio Mane waa Afrikaankii ugu horreeyey muddo dheer kadib ee meesha yimaada kadib Weah oo abaalmarintan gabi ahaan tiiba ku wada guuleystay. Salah oo isna nin yacni Masaariya ayaa 146 cod helay, laakiin Lewandowski ka horreeyay 120 cod helay. Courtois, min Mbappe, min Vinicius, min Modric, min Haaland oo isna 18 cod helayo. Marka dhibcihii ugu badnaa ayaa abaalmarinta lagu guuleystay baa leeyahay tan iyo Cristiano Ronaldo. Karim sanadka kan sanadkiisii buu ahaa. Midda kale, Barcelona ayaa saacadii ugu dambeeyey magaalku qabsatay markii ninka la yidhaahdo Gavi uu ku guuleystay abaalmarinta Golden Boy, daayarka ugu fiican sanadka. Ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa soo arlogalay inay jirto inaynu jirin koox Barca ka badan taariikhda oo abaalmarintan ku guuleysatay. Barcelona waxaa la leeyahay ma jirto koox kaga badan abaalmarintan taariikhda Golden Boyga loo yaqaano. Messi, Gavi iyo Pedri inta way ku guuleysteen, laakiin Man United baa lamid ah oo inay taariikhda abaalmarintan u qaadeen ragga kale ah Wayne Rooney 2004-tii, Anderson 2008-dii iyo Anthony Martial 2015-tii. Waa labada kooxood taariikhda ee abaalmarintan Golden Boyga loo yaqaan Italia laga bixiyo kuwada guuleystay tiro intaa la eg. Gabriel oo laacibkii kooxda Arsenal baa heshiis waqti dheer u saxay Arsenal. Waa ninka sanadkan Arsenal difaaceeda adkeynaya, Arsenal ka dhigaya muddo dheer kadib ku guuleystay horyaalka Premier League oo ay ku guuleysan tan iyo 2003-dii afartii. Waan sugnaa haddii ay Arsenal kabtaas gashan karta sanadkan iyo haddii habaarka meel xun uu ku rido. Marka ninka heshiis cusubaa laga seexdayo, baryahan kooxo waaweyn ayaa ninkaa daninayay. Midda kale, warka ugu weyn ciyaaraha waa ninkii Ronaldo ahaa ee waqtigu dayacay, waqtigu ka hiiliyey. Markaad da-oodo waa lagu nacayaa. Waa ninkii dhaqaalaha ugu badan lagu iibsan jiray, waa ninkii la jeclaa, waa ninka ugu goolasha badan kubadda cagta maalintii Arya lagu shubay, waa ninka Ballon d'Orka haysta heer marka laga tago Messi ugu badan. Ya maanta ya wuxuu leeyahay, ya war da-da maa laygu nacayaa? Odagii saaxiibadiisi baa difaacaya, maadaama Ten Hag uu ninkan ciyaarta maanta la ciyaaraya Chelsea United ay ciyaarayaan, ninkan waa laga ganaaxay kadib markii maalin laweyd uu ku kacay fal xun oo ah saaxiibadiisoo ciyaaraya ayuu garoon ka baxay, ciyaar xataa waa diiday inuu ciyaaro. Marka taas waxay keentay in ciyaarta maanta laga ganaaxo oonu ciyaarin, laakiin saaxiibadiisii hore dhan garab bay siinayaan.
Maadaama odagu bahdil weyn uu u geysanayo ninka Ten Hag la yihahdo, waa xilli ay garab siin lahaayeen. Marcelo baan arkay Madrid soo wada joogi jirin, wuxuu leeyahay: "Saaxiib, mar walba walaalkay baad ii tahay, garabkaaga baan ahay," buu leeyahay. "Adiga kubadda cagta adiga ayay ku jeceshahay, sidaas daraadeed aniguna waan ku jecelnahay." Yacni ninkan wuxuu rabo kugu sameeyuu leeyahay, runtii annaga waan ku jecelnahay wuu leeyahay gabi ahaan. Cristiano Ronaldo yaa xagaagii lasoo dhaaf ma ogeed ninka hadda sida loo geliyo mataqaanaa? Waa ninka xagaagii lasoo dhaaf loo doortay xidiga ugu fiicnaa kooxda Manchester United. Waa ninka markii Man United uu kusoo laabtay yaa aad u dhoola cadaynayay, dhahayana: "Ma sugi karo inaan Old Trafford taageerayaasha hortooda ku ciyaaro." Ya waxaana uu berigaa ballan qaaday in xilli ciyaareed guule ah uu Manchester la samayn doono, yacni guulihii Red Devil inuu soo celi doono. Xitaa taageerayaashu aad bay usoo dhaweeyeen imaanshaha kabiirka, laakiin hadda isu imaanshahoodii wuxuu noqday mid meel xuni taagan. Odagii waa bahdilan yahay, dagaal xoog baa dhinacyadii u dhexeeya iyo kooxdii iyo ninkiiba. Hadda bal fiiri, waa ninka xagga lasoo dhaafay xidiga Man United loo doortay, waa ninka Tottenham ugu shubay saddexleyda, waa ninka Norwich waalay. Laakiin 6 bil kadib markaas oo xagagii hore inta laga joogo, hadda 6 bil laga jooga, hadda maxaa dhacaya? Kooxdii iyo ciyaaryahankii way isnaceen. Haddana waxaa la filaya Cristiano Ronaldo in uu gebi ahaanba kooxdiisa ka tegi doono. Saacadii ugu dambeeyay xitaa Ronaldo tababarka Manchester ayuu tagay. Ten Hag wuxuu yidhi: "Ha iga soo dhexgelin ilmaha, ha iga haleen ilmahe, ilmaha la tababaro." Xataa waa laga ganaaxay inuu kooxda la tababarto. Keliya ciyaarta maanta lagama ganaaxine, xitaa inuu kooxda la tababartaa laga ganaaxay. Sidaas daraaddeed ciyaartooyga ayaa la tababaranaya ilmaha yaryarka ah ee kula tansana jirada. Kabiirkii maanta ilmo food dheerayaala ayuu la tababaranayaa, isagiina isma dhiibayo. Wuxuu baraha bulshada soo geliyey ilmihii haba lasoo tababartee, wuxuu soo geliyey baraha bulshada isagoo xiran yaa sariwaalka recoveryga. Qofka markuu soo tababarto oo kale, wuxuu yani waxaa jira waxyaaba ciyaartoy markay maanta tababar kusoo jir go-aan oo kale, waxyaaba waxaa jira jirkoodii yacni dib usoo ugu soo celinaya ficnaantiisii. Ya marka isagoo hadda wuxuu soo geliyey tababarkii maanta kasoo laabtay, wuxuu soo gelinaya ilmihii haba lasoo tababartee. Odag wuxuu muujinaya weli inay nolol jirto, yacni ma dhudhumanayo. Waa kaa. Marka shuqulada waxa weeyaan surwaal xataa oo nasiina xataa waa leeyihin ka war oo qofka dib ugu soo celinaya maalintii wixii haraad iyo orod iyo yaa dadkan dad usoo jeestay maqaarkan waa dadkaan waxaad rabtiin inaad kula dagaashaan banoonigooda, aad tirahdaan: "Maxay yaqaanaan kuwaane?" Ya waa wax waa la garaaci karaa, waan ogahay, laakiin howlahooda ciyaareed iyo dadkan howl kale ma qabtaan. Banoonigaas la kusoo kacaan, kaasay soo qoraan, kaasay ciyaaraan. Ya marka dadkan wuxuuda u daaya. Xilli Man United maanta uu ka maqnaanay Cristiano Ronaldo, sidee bay ku ciyaari karaan Red Devils? Waxay la Blues markay la ciyaarayaan maanta 7da fidnimo iyo barka bay ciyaarayaane, waxaa la filaya Red Devils inay ku ciyaari karta sida kan: Rashford, Sancho, Fernandes, Antony, Fred, Casemiro, Shaw, Martinez, Varane, Dalot iyo De Gea. Raggaa bay ku ciyaari doonaan. Chelsea qudheedu ay la ciyaarayaan, waxaa la filaya inay ku ciyaari karaan Aubameyang, Sterling, Mason Mount, Chilwell, Loftus-Cheek, Kovacic, Jorginho, Chalobah, Silva, Azpilicueta iyo Kepa. Waragay kuwa ku ciyaari karayaan. Midda kale, ninkii Mason Mount Chelsea ka tirsanaa ayaa ciyaarta ka hor wuxuu saacadii ugu dambeeyay xaqiijiyey inay kala tageen gacalisadiisii. Ninkan ayaa shukaansanayay gacaliso cidahayna cajabta ah, yacni gabar madow buu shukaansanayay oo ay soo wada socdeen tan iyo 2007dii ilaa carruurnimadii soo wada socdeen. Ugu dambeyntii wiilka Ingiriiska ayaa bogiisa ku xaqiijiyey yaa saacadii ugu dambeeyey in isaga iyo gabadha oo ah gabar model ah ay hadda kala tageen. Ya waana gabar ku haysta 45,000 taageere barta Instagram-ka. Marka muddo ay soo wada socdeen, ciyaartoogu ayaa iminku sheegay in hadda muhiimadiisa ay tahay banooniga. Banooniga usoo jeestay ayaantan shukaansi waa ka baxay buu leeyahay, taasoo la fahmayo in gabadhii waqtiga dheer ay wada soo wada socdeen, horeyna ay ugu kulmeen Dubai, ya in xiriirkoodii halkan kusoo idlaaday. Ya marka waa kaayo Messi wuxuu leeyahay ayaantan maqaarka usoo jeestuu leeyahay runtii. Ya ayaantan jecel jecel iyo amoore iyo dhinac baan dhigay buu leeyahay. Waana xilli ciyaareedka ninka kooxda Potter. Ya xilli ciyaareedka kan toddoba ciyaarood hadda intuu Potter kooxda joogo keliya laba gool ayuu dhaliyay ninka, labana wuu caawiyay runtii toddoba ciyaarood. Waan sugnaa ciyaarta maantana wuxuu ka keeno koobka adduunkan in ninka la xusho ayuu rajeynaya, wacdana inuu ka dhigo. Xilli saacadii ugu dambeeyay la celiyay ninkii weynaa Ingiriiska Aston Villa tababaraha uu ahaa ee Gerrard, waxaa booskiisa loo raadiyay tababarayaal kala duwan. Waxaa ku jiray ninka la yihahdo Thomas Tuchel iyo ninka Pochettino la yihahdo, laakiin Thomas Tuchel wuu diiday baa leeyahay inuu Aston Villa tababar u noqdo. Macnaha wuxuu leeyahay ciyaalkaas jaaba jaabida aniga tababar uma noqon karo, ilaa ninka waa nin Chelsea xataa Champions League usoo qaaday, ma doonay marka ilmahaas inuu tababar noqdo. Laakiin Pochettino ayaa la filayaa inuu booska aqbali karo. Haddii Pochettino xilka loo dhibana, waxaa la filayaa inuu ciyaartoogiisii hore aruursan doono Tottenham, sida Dele Alli uu kale kooxdu keeni doono iyo Davinson Sanchez, ninka la yihahdo Sanchez inuu kooxda kusoo daro doonaya. Haddii uu ninka raggiisa hore isku helana, waxay ku ciyaari karaan sida kan: Watkins, Coutinho, Alli, Moura, Luiz, McGinn, Digne, Mings, Sanchez, Foyth iyo Martinez.
Warwarka ugu weyn ciyaaruun haddaan aadno, horta Manchester ka baxee, waxaynu la sheegay in Edwin van der Sar ay dib ugu soo celinayaan kooxda. Goolhayahoodii hore ayuu ahaa, mid kamid a goolayaasha ugu fiicnaana kooxda soo maray wuu ahaa. Hadda waxay doonaysaa inay ka dhigtaan ninkan director, kaasoo Ajax aad u soo dhisay. Manchester marka Ajax ka xabadxabadaysanaysa, hore Ten Hag iyo Antony iyo Lisandro ay ka soo qaateen, iminkuna Van der Sar bay director ka dhiganayaan baa ley runtii, oo ay kooxda kusoo darayaan. Van der Sar ayaa minute usoo ciyaaray 266 ciyaarood, iminkuna kooxda kusoo laabanaya baa ley runtii, waana minute usoo qaaday 11 koob. Goolhayo cajiib ayuu ahaa. Marka nimanka kuwa bay urursanayaan. Ciyaaraha koobka adduunka ayaa hadda aada usoo dhowaanaya. Maalmaha soo aadan waxaa kubadda cagtu waa la joojin doonaa, waxaana loo wada jeesan doonaa Qatar oo ay ciyaaruhu ka dhacayaan koobka adduunka. Marka sanadka kan rag waaweyn ayuu u yahay kii ugu dambeeyey, final buu u yahay, sida Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo ragga ka. Waxay sanadku doonayaan inay mundiyaalka dunida ay ka qayb noqdaan oo ay fursadooda ugu dambeysay ka faa'iideystaan ayay doonayaan. Haddaba telefishinka baahiye ciyaaraha ee beIN Sports ayaa maanta ku dhawaaqay liiskiisa falanqeeyaasha ee ay yacni sanadka koobka adduunka u falaqay doona. beIN Sport waa channel badan oo sporti iyagoo ay leeyihin weyn, Carabna ah. Marka waana kuwa lagu taxan yahay runtii. Waxay maanta ku dhawaaqeen yani waxay muujiyeen awoodoodu. Falanqeeyaasha ugu badan iyaga aruursaday. Waxay leeyihiin sanadkan falanqeeyaal badan baan u haysanaa koobka adduunka Carabta ka dhacaya. Waxaana raggaa ku jira Gary Neville oo kale iyo John Terry oo kale iyo Kaka oo kale iyo Arsene Wenger oo kale. Laakiin doodda ugu badan waxay ka taagan tahay in warbaahinta reer galbeedka ay aada ugu soo horjeedaan in ragga falanqeeyaasha lagu daray ciyaartoogii hore xulka Masar iyo muslimka Maxamed Abutarika. Maxamed Abutarika waxaa lagu haystaa inuu maalin dhoweyd yacni warbaahinta ka sheegay inuusan taageersaneyn, kasoo horjeedo in nin nin kale wax ka doono, waana waxa hadda caalamka ku baahaya ya banoonigana runtii. Xataa hadda waxaa jira wadamo sanadka kan koobka adduunka imaan doona ya oo doonaya inay taageero ku muujiyaan meesha taa ha koobka adduunka intuu socdo Carabta ka socdo. Inkastoo Qatar ay leedahay dhaqanada qaar waan kasoo horjeesanaynaa, laakiin midanu laba malayn wax ka qaban karaan in meesha lagu taageero dadyooga isu taga ee isku jinsiga ah. Qatar horta way muujisay awoodeeda, waxaynay gaalada shuqulgaalka ciyaaraha ka qaybgalay ugu digeen dhaqanada qaar, inay dumarku isqaqaawiyaan, in xilliga salaadaha muusiga la dheereeyo, in qof kale qof aan qabin uu wax ka doono, yani dumar, yani qof, yani nin xaaskiisa wax ka doono, laakiin naag kale karbaasha jira yidhahdeen, khamriga, daraagiska, wax badan bay ka digeen. Laakiin waxaa hadda ciyaaraha adduunka bilaabanaya 27da November maya, waa ciyaaraha adduunka November bilaabanaya ilaa December socon doona. Waxaa la filayaa in wadamo qaar ay ku muujin doonaan meesha taa. Laakiin Maxamed Abu Tarika wuxuu sheegay in uusan islaamnimo xataa dhaqankan u diideyn, xataa bini aadamnimadu xataa kuma fiicnu leey dhaqankan ee ah in nin nin kale wax ka doonaa. Marka Maxamed Abu Tarika hadalkaas darteed waa lagu haystaa. Waxaa leeyahay maxaa ninkan uu falanqeynaya ciyaaraha loogu soo daraya ninkan faquuqa wada ay leeyihiin. Marka ninkii Maxamed waa lagu dhagan yahay qudhiisa, laakiin waa lagu daray oo beIN Sport waxaa leeyahay sad ugu soo dari kartaa Maxamed Abu Tarika maadaama uu dhaqanada ka soo horjeedo ya. Marka kolley ragga la xushay ee falanqeeyaasha sanadkan ay u xusheen qolyaha kan, sida kaartadii ka muuqda, waxaa ku jira Neville, waxaa ku jira Terry, waxaa ku jira Marc Desailly, waxaa ku jira Tunisiyankii la oran jiray Karim, waxaa ku jira ninkii Peter Schmeichel ahaa. Dhanka goolhayaashu isagaa ka joogi doona khabiirada Kaka oo 2007 ku guuleystay Ballon d'Or, la qaaday koobka adduunka 2002dii Brazil. Waxaa ku jira liiska kan Ruud Gullit, Lothar Matthäus, Jason McTer. Waxaa liiska ku jira David Villa, iconkii weynaa ee Batistuta qudhiis waa joogaa. Arsene Wenger baa halkaa jooga runtii, xataa George Boateng baa isna halkaa jooga. Rag odayaala ayaa halkaa isugu imaan doona. Marka ciyaaraha oo dhan waxaa laga daawan doonaa beIN Sports. Wuxuu yahay television doonaya inuu dhammaan 64ta ciyaarood ciyaaraha adduunka inuu tabiyo ayuu doonayaa. Marka waa kaayo, laakiin arrintaa ayaa meesha yani laga keenayo Maxamed uu Turika ku dhegan baa leeyahay xilli ay maanta soo bandhigtay beIN Sport ragga ciyaaraha yani u falaaqayn doona. Midda kale, ciyaarahan adduunka waxaad ilowsan tahay inay jirto hal ciyaarood ya caawa horta koob adduunka isdhaafsiina. Baryahan dhan baan iska aruurinayay, kuma adduunayn karin howlaha iyo xaaladaha kale ugu badnaa iyo newsyada kale. Baryahan dhan dhinacaan iska dhigay adduunka koobkiisa iyo wixiisa. Markaan baa dhinac isu dhaafinayay. Ninka la yihahdo Luis Suarez ayaa waxaa weli aan laga cafin dadyo waddan la yihahdo Ghana oo Afrika ah ayaa weli waxaa laga cafin magaca Luis Suarez iyo magaca Uruguay. Laakiin reer cajabta waxay doonayaan inay ka aarsadaan nimankii khiyaanada ku sameeyey 2010kii ciyaarihii adduunka ee Uruguay. Africa markii ugu horeysay ayay taariikhda ku dhawaatay inay gaarto semifinal, laakiin riyadaas waxaa ka hor istaagay nimanka reer America Ee Suarez uu ka mid yahay ee Uruguay. Hadda laakiin cajabta waxay haystaan baa leeyahay fursad ay kaga aarsan karaan wixii uu ku sameeyey Luis Suarez. Luis Suarez ayaa gool ay Gaana dhali rabtay xilli dambe gacanta ku badbaadiyey, Roosan u bareer inuu qaato. Hadduu goolka dhalan lahaa, Gaana wuxuu ahaan lahaa wadankii cajabeed ee Afrikaana ee taariikhda afardhamaad ka gaara ciyaaraha dunidu. Laakiin riyada ay lahayd cajab oo dhan waxaa qalbiga ka jibiyey ninkaas Suarez ee khiyaanay. Ghana ciyaaraha waa laga reebay, Uruguay ayaana u gudbay ciyaaraha ka. Luis Suarez bayna iloobi karin. Gyan ayaa ahaa ninkii penaltiga khasaariyey. Markuu Luis Suarez uu banooniga gacanta, hadduu goolka dhalan lahaa, way iska bixi lahayn kuwa kan, way hari lahayn Uruguay ya. Laakiin gacantii u bareeray inuu ku qabto ninkan, rigooro ayay u bareereen, rigooradiina awgayaana cunay. Af cajab xilxuni wax kaa cuntaa ya. Rigooro markuu khasaariyey Suarez, waxaa la arkay garoonka intuu soo galay dabaaldegaya. Hadda waxay dib u ciyaarayaan ciyaaraha kan ya, waxaana ay ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya groupka ee waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Al Janub Stadium 2da December, waana final dayga group stagekooda weeyaan groupkoodu, taas oo lagu go-aamin doono labadooda kii badiyaa inuu groupka usoo bixi doono wareega xiga usoo bixi doono 16 koob. Marka taariikh xun ayaa hortaal labada ka. Marka waxaa leeyahay reer Ghana fursad bay haystaan nimankan ay kaga aarsan karayaan. Xilligaa Ghana waxay ku gala group ahayd Germany oo ay dhiig kula jireen, waxay kusoo garaaceen wareegga 16-ka ya, maxaa radayay, United States bay soo garaaceen. Kadibna kuwan ayaa reebay oo sideedii ku reebay, semifinal bay u socdeen. Waxaa lagu xasuustaa raggii beriga Gaana matalayay yaa inuu qayb ka ahaa Asamoah Gyan oo kale iyo Sulley Muntari, ninkii xoog ku dhaliya goolka, Kevin Prince Boateng iyo Stephen Appiah. Laakiin qalbigii waxaa jibiyey ninka Luis Suarez ah oo ka oysiyey kuwa kaca. Rigoorihiina ninkii Gyan baa khasaariyey rigoorihii. Markii rigooraha ugu dambeeyna waxaa qaatay Sebastian Abreu oo intuu penaltiga dhaliyey Uruguay u gudubtay ciyaarihii wareega xiga ee semi finalku. Waxaa goolkii gacanta ku badbaaday ninka ka uu la mid noqday kii Diego Armando Maradona 86 Ingiriis ku reebayo kale. Kadib gacan kale ayaa laga dhex arkay kubadda cagta. Suarez ilaa hadda mar wax laga weydiiyey arrinka kaca, waxa uu leeyahay yaa riski baan qaatay buu leeyahay runtii yaa, inkastoo Gaana ay rigooradu khasaariyeen, anuu khaladkayga mali uu aniga kaliya kooxdeedaan difaacay uu leeyahay. Runtii waxaan sameyn wax khalad bay ahaayeen buu leeyahay, laakiin khaladku mali uu leeyahay in iyagu rigooradu khasaariyaan. Ilaa had mar wax laga weydiiyo miyaad ka shalaysaa baa la yidhahdaa, ma ka shalayn uu leeyahay, aniga waxaan ku sameeyey Gaana uu leeyahay, kama shalayn uu leeyahay Luis Suarez. Haddaba reer Gaana hadday fursadooda haystaan oo nimanka markoodu ka arsan karaan. Waxaan arkayaa difaaca waddanka wuxuu leeyahay oo waddanka Ghana wuxuu leeyahay annagu weli isagu maanu cafin Luis Suarez, maxaa yeelay wuxuu nagu sameeyey maanu ahayn wax shila, wuu og yahay wuxuu sameeyey. Waan wada oynay dhammaanteen, waa naga oysiyey ninka ka. Miyaadan arkayn qof kaasoo inagu naqayaanay haddana nagu dabaaldegay? Sidee baan u cafi karnaa qofka noocaya kala? Maya, marnaba, marnaba, marnaba. Cajab saasi u oysay. Waxay leeyihin ninkaas baanba cafinaynaa ee intuu kubaddii aan dhala rabnay naga diiday, ee heerka aan gaarnay naga diiday, ee goolkii markaan uu khasaarinay naga rigoore ugu dambeey naga dhaliyay nagu dabaaldegay, maanu cafinayn bay leeyihin. Suarez hadda wuu ka hor imaanaya kuwa kan, laakiin xilli isagu da-ooy weeyaan oo 35 sano jir uu yahay still, laakiin uu ku leeyahay ciyaartaan inuu ciyaaro ayuu doonayaa Luis Suarez waddankiisa matalaya. Marka waxa weeyaan koobka adduunka sanadkan aad baa laisu hayaa, iyadoo raggii Brazil iyana sanadkan ay doonayaan kuwa ugu cadcad bay ka mid yihiin, sida Messi sheegay. Wuxuu leeyahay Faransiis iyo Brazil oo kuwa laga cabsanay sanadkan buuri ya. Marka iyanu Brazil ayaantan lama haye, 2002-dii kuwa ugu dambeeyay koobkan uu qaaday weeyaan Americana. Hadda raggoodii baryahan lama hayo. Ronaldihii buurna, raggii berigaa la qaaday baryahan waa ka iska yara duqoobeen. Ronaldihii buurna Brazil hadda wuxuu noqday madaxweynaha kooxda Real Valladolid. Ronaldinho hadda ciyaaraha futsalka ayuu ciyaaray, marba xabsi la dhigay xitaa ya. Roberto Carlos waa ninkii ciyaaruhu ka duqoobay, Turki meelaha Hindiya ku dambeeyey ya waayihiisa tababarnimo. Felipe Scolari kale weli tababaro weeyaan. Gool hayahoodii karo ninka in badan ciyaaray ya, wuxuu ahaa gool hayaha lagu magacaabo Marcos, isagana waa ambassador buu iminku noqday. Dita ayaa u fadhiyay beriga ka Cafu kale waa ninkii weynaa ilaa haddana dhalinyarnimada ka muuqanaysa, ambassador Qatar weeyaan sanadka. Luigi oo kale isagana waa raggii ya waa raggii iska duqoobay. Junior oo kale, Milson oo kale, Carlos oo kale, Gilberto Silva oo kale ya, Kleberson oo kale, Ronaldinho oo kale ya, ninkii la odhan jiray Rivaldo ya, Ronaldo waa ka kuwii keedleyda ahaa beriga, Juninho, Denilson, Felipe Scolari macalinkii buu ahaa. Marka koobka adduunka sanadkan aad baa laysugu hayaa, waa sanad xiise leh xilli Liverpool la sheegay inay isku dayi doonto qaadashada ciyaartooyga Kylian Mbappe. Maalin waxaa hadlay adeerkii, wuxuu leeyahay Liverpool ayaa ninkan muddo dheer la hadlaysay, marka haddii Madrid aan waadin xataa Liverpool baa laga yaabay. Liverpool xagaaga soo socda waxay isku dayeen inay isku qaadato kuwa kan: Doku, Mbappe, Salah, Bellingham, Thiago, Fabinho, Robertson, Van Dijk, Konate, Arnold, Alisson. Waa ciidaha sida xagga dambe noqon karaan xilli Arsenal ay tobaadku ciyaari doonto. Waa nimanka 14 ciyaar ay ciyaareen xilli ciyaareedka, 13 ciyaar badiyey. Arteta still tobaadka wuxuu doonayay inuu Southampton garaaco, waxayna ku ciyaari karaan sida kan: Jesus, Martinelli, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Tomiyasu, Gabriel, Saliba, White, Ramsdale. Waa Arsenal laga badi waayey seasonka kan. Koobka adduunka hadda aan kaaga sheekaynayna waxaa ka harsan iminku 29 maalmood, 20 saacadood, 8 daqiiqo iyo 5 ilbiriqsi. Nabadgelyo.